Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaasha aanu jecelnahay oo kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan magaalada Bruxelles ee wadankan Belgium aanu kula yeelanayno wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo weliba iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la socday, islamarkaasna halkan u joogay howlo shaqa maalmahan. Wasiirka ayaan waxaan weydiin doonaa safarkoodii halkan ay ku yimaadeen iyo weliba waxyaabihii ay halkan kala kulmeen, maadaama uu ahaa qeyb weyn oo ka mid ah dadkii shirarka madaxweynaha la galay. Wasiir, kusoo dhawo warbaahinta qaranka. Marka hore su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayn waxay tahay, bal shirkii aad maalmahan aad kala aad ku galayseen halkan magaaladan Bruxelles oo aad madaxweynaha la socotay, waxyaabihii aad ka shirayseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tiimka ka socda TV-ga qaranka aadaan idinka mahad celinaya. Alxamdulilah, waxaan halkan nimid habeen hore wafdi uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo tiim kaleento dhowr iyo toban aanan ahayn ayaan halkan u nimid. Brussels waxaan u nimid ama xarunta Midowga Yurub, shir weyn oo ka dhacayo oo la dhaho shir Global Gateway la dhaho, oo madaxda wadamada soo korayo oo badan lagu casuumay, ay ku casuumeen madaxda Midowga Yurub. Ujeedkana wuxuu ahaa, adduunyada waa aragtay sida tacaamulaadka ama laisku horumarinayo amaba xiriir siyaasadeed iyo dhaqaale loo suubinayo, waa lagu kala tartamaa. Marka shirkan waa shir dhowr sano laga soo shaqeynayay, oo laakiin dee sida hadda lasugu yimid ay ugu ballaarneyd, oo ay Midowga Yurub ugu tiragaleen inay ku mataqaanaa ku qaabilaan, xiriir kula samaystaan wadamada oo badan oo Asiyaanka iyo Afrikaanka iyo ay ka mid yihiin. Madax aada u badan halkan timid oo madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro u badan. Wafdiga aada u xooganaa, shirka aada u xooganaa, 2 maalmood uu soconaya, 25-ta iyo 26-da, shalay iyo maanta ayuu socday. Annaga marka waxaan ka mid ahayn wadamadii lagu casuumay, Madaxweyne Xasan Sheekhna hogaaminayay. Shirka shir aad iyo aad u fiican oon engagement iyo kulamo badan aan ku yeelanay. Number one, kagana qayb galnay shirkii, ugana faa'iidaysanay fursad madax kaleento oo adduunyada halkan maadaama ay joogto, ha noqoto nimanka martida aan un ahayn oo na casuumay Midowga Yurub, ama ha noqoto dadkii kasoo qayb galay.
Wasiir, maadaama aad sheegtay in labadaas maalmood aad mashquul aad badan aad aheedeen, madaxweynaha aad la galayseen shirarkii aad sheegtay in wadamada soo koraya iyo Midowga Yurub ay halkaani ku shiraayeen, Soomaaliya maxay la tagtay meesha? Ajenda noocee la tagtay?
Waxaan la tagnay, madaxweynaha khudbadu meesha ka jeediyey, dalka Soomaaliya. Xoogga shirka wuxuu ku saabsanaya horta horumar ahaan sida looga faa'iideysan karo dhaqaalaha European Unionka, ayagana ay wadamadan kaleento oo partnerska oo halkan lasugu yimid ayagana ay suuqyadooda uga faa'iideysan lahaayeen. Xoogga waxay saarayeen arrimaha climateka, sida wax looga qaban kara, maalgashiga mataqaanaa ama energy-ga iyo dhaqaalaha, maxaan ku dhahaa, sektarada kala duwan ee serviceska iyo waxaan la dhahaa green economy iyo dhulka sida loo maalgashan lahaa. Dhaqaale aada u tiro badan, adduunyo aada u tiro badan ay ugu talagaleen inay wadamadan marka ay geliyaan oo ay tartankan adduunyada ay uga qayb galaan. Ayagana markii ay halahaas ay u ogolaadaan, ayagana dee suuqyadaas iyo xiriirkaas iyo inay iyagana inay ka faa'iidaystaan. Madaxweynaha khudbad shirarka waaweyn ka mid ah wuxuu aada xoogga u saaraya muhiimadda ay lahayd waxbarashada ay ahayd iyo Soomaaliya heer levelka hadda ay ka taagan tahay iyo caawintan u baahannahay inta ay la eg tahay. Kulamo waaweynaan waxaan la yeelanay madaxweynaha, mataqaanaa, ama madaxda sare ee European Unionka.
Kulmadaas oo u imaan doonaa. Wasiir, waxaa sheegtay in xubnihii Midowga Yurub iyo wadamadiina kale oo Soomaaliya ay kamid tahay aad qof walba madaxweynaha kale khudbad jeediyey, waxbarashada xooga la saaray. Maxaad is leedahay khudbadaas madaxweynaha u jeediyey Midowga Yurub iyo barnaamijkan uu kasoo qeyb galay wax way ka imaan karaan oo Midowga Yurub arrimahaas uu madaxweynaha sheegay way ka jawaabi karaan?
Shirkaasa wuxuu ku saabsanaya waxbarashada iyo cilmi baarista, sida ay wadamadan soo koraya lagu horumarin karo. Wadan markii laga hadlayo horumarkiisana, dadkiisa in la horumariya asal ah.
Meeshaas marka dadka ku lahaa panelna way ahayd, dadka ka hadlo oo madaxda ka ahna waa Madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ahaa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Kenya asi naftiisa joogay oo meesha ka hadlay. Maxaan ku dhahaa, madax kalento ilaa afar shan kalentana way ka hadleen. Kabacdina doodaa laga galay. Waxbarashadana kaas xoog lagu saaraya. Waxaa xoog aad loogu saaraya marka wadamada, waxaa ku jira ra'iisul wasaaraha oo dadka meesha ka hadlay Rwanda, asna waa ku jiray. Waxaa xoog lagu saaraya sida waxbarashada iyo cilmi baarista ay u dhisi karto dadka wadanka, si u horumari karto wadan kastana. Marka wuxuu ka hadlayay meesha uu kasoo bilaabay, meesha hadda uu joogay iyo meesha la aadayo iyo sida wadanka loo caawin karo. Madaxweynaha khudbadiisa waxaa lagu faaqiday waxbarashada Soomaaliya heerarka ay soo martay iyo meesha hadda ay taagan tahay iyo dee meesha aan rabnay aan hiigsanayno iyo sida dowladda Soomaaliya ugu baahan tahay in waxbarashada iyo cilmi baaristaba loogu saacidi karo.
Maadaama aad tahay wasiirkii qorsheynta iyo maalgashiga iskaashiga caalamiga ah, waxaan filayaa in aad ujeedka u timid hadalkan halkanba ay tahay in howlahaas aad qeyb ka noqoto oo Soomaaliya si weyn loo caawiyo. Bal aragtidaada ma isleedahay Midowga Yurub markii aad bandhigaas aad sameyseen inay wax badan idinka idinkaga imaan doonaan?
Haa, Midowga Yurub horta waxay ka mid tahay meelaha dowladda Soomaaliya ay taageerada xoogga leh ee ka hesho. Waad ogtihiin xagga amniga marka la fiiriyo, dowladda Soomaaliya waxaa garab siiyo ciidanka ATMIS oo dee Soomaaliya sanado badan joogo. Dhaqaalaha ugu badan oo ciidanka ATMIS la siiyo wuxuu ka yimid Midowga Yurub. Waxayna siiyaan tababarka ciidamada qeybo badan oo ka mid ah miina baarista, maxaan ku dhahaa, qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka lagu tababarayo. Yurub ama Midowga Yurub marka dhaqaale badan ay ku bixinaan, bartiner fiican oo dowladda Soomaaliya aada uga faa'iido oo aan saaxiibo fiican leenahay waaye. Haddana kulankan weyn, kulan weynahan lasugu yimid, dowladda Soomaaliya fursad intii hore laba jibaarkeeda ah ayaan ka helaynaa. Madax ka mid ah European Unionka markaan gooni ula kulanana, meelaha nagala saacidi kara ee xagga amniga, dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, arrimahan hadda ee xasilinta la dhaha ee dagaalka Al-Shabaab, dhulka la xureynayo o dhan si deg deg ah loo gaaro, dhaqaale badan ay ku bixin doonaan.
Waa tahay wasiir, waxaa ka dhawaajisay in waa la ogyahay Soomaaliya in muddo dheer la caawinayo, Midowga Yurub ay caawinayeen. Waxaadna sheegtay waxyaabaha caawinaadaas iyo shirkaad u timid ay ku kala duwan yihiin. ATMIS ayaad soo hadal qaaday. ATMISna waqtigeedii wuu dhammaaday. Wararna waxay sheegayaan in madaxweynaha uu codsaday in sanado ama wax loogu daro. Warkaas ma jiraa?
ATMIS bixitaankeeda waa dhow yahay. Sanadkan bilowgiisii ama sanadkii hore dabayaaqadiisii marka labadaas meel la fiiriyo, ama sanadkii hore dabayaaqadiisii qaybo ka mid ah waa tii dib u celinta loogu bilaabay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay la wareegeen meelihii ay joogeen. Waxaa la dhahaa drawdownka ama qaabka ay u baxayaan in si yar yar loo bixiyo. Hawshaas waa socotaa, 2024-ta December inay noo dhamaataan rabnaa, laakiin haddana in si deg dega lasaga gala lama rabo. Waxaa la rabaa koox kasta marka la bixinayo in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo qalabkiisa uu dhammaystiran yahay, amnigiina la wareegi karo, inuu tartiib ula sii wareego. Dowladda waxaa ka go-an ciidan xoog badan ay dhistay oo ay maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh u yimid ilaa intaana inteennii horena lagu daray, haddana tababar xoog leh iyo ciidan xoog laha socdo. Ciidankaasna waxaa ay bedeli doonaan bixitaanka oo ATMIS. Marka meel fiican ay maraysaa.
Ma jirto codsi, ma jiro oo madaxweynaha uu codsaday in loogu daro waqtiyo maadaama hadda ay dhammaad yihiin, ay gabagaba yihiin inay baxaan 2024-ta?
Maya, ilaa iyo hadda waa December 30-ki baalkii 2024-tii bixi doonaa, halkeeday taagan tahay.
Okay, tan kalean ku weydiinaya, waxaad sheegtay wasiir in xoreyn ay socoto dalka, Midowga Yurubna aad sheegtay ammaanka inay wax badan Soomaaliya ka qabtaan. Haddana gobolada dalka meelo badanaa la xoreeyey, horumar badanaa la gaaray, ciidamada xoogga dalka meelo badan ay gacanta ku hayaan iyo ciidamada deegaankaba meelo badanna way jiraan in hadda la bilaabo la xoreeyo. Dhaqaalo badanna way u baahan tahay arrintaas. Arrimahaas shirdacoleedyo haddaad samaysay, ma kala hadasheen Midowga Yurub?
Horta degaanada iyo dib u xoreynta dalka, maalintii Soomaaliya sanadkii hore markii dowladdan dan xukuumaddan hadda joogtay iyo madaxweynaha Soomaaliya marka la doortay 2022-kii May ama bishii shanaad 15-keedii, kabacdi dowladda dardar iyo go'aano adag oo Shabaab lagu baacsanaya la sameeyey ama khawaarijta.
Dhul badanaa laga sifeeyey. Waa ogeedeen Shabaab Xamar hareeraheeda iyo maxaan ku dhahaa baa dhibaatada ka socon jirta. Haddana meelaha laisku baacsanayo waa Coos Weyne iyo Shabeelow iyo dhulka ay howlaha ka socdaan. Dowladda dhul aad u ballaaran ay xureysay. Meel kastoo la xureeyo oo 16 sano ay Shabaab haysteenna, in dadkaas lala gaaro waxbarasho, caafimaad, howlahaas ayaa laga shaqeynuhayaa. Xureyntana waa sii soconay. Hadda Galmudug shaqo xoogganaa kasoo dhamaatay, waxyaabo yaryar oo dhiman oo dhammaystiraa jiro. Hirshabeelle ka bacdi waxaa loo gudbi doonaa qeybtii webiga oo dhankeedii kale ilaa iyo Hirshabeelle inta kaleoo ka dhiman iyo Koonfur Galbeed, saasaa loo aadi doonaa. Koonfur Galbeed nafteeda 2 maalmood oo madaxweynaha iyo 3 maalmood ku dhawaad yuu soo joogay maalmo hadda ugu dhoweyd. Shaqada way socotaa. Waxaa marka la garab socdo shaqada amniga horumarka dhaqaalaha oo ah meelihii laga xureeyay oo dhan in dadkii noloshoodii la gaara, dadkii 15 sana ay Shabaabka aafeeyeen, oy waxbarashada u diideen, oy qur'aanka u diideen, dugsiyada qur'aanka u diideen, in caafimaad helaan, waxbarasho helaan, adeeg helaan, amni helaan, degaankooda la horumariyo. Si baarland u socotaa shirkan. Marka intaan isugu nimid, maadaama adduunyadii kaleento madaxdeedii ay joogeen, kulamo aad u fiican oo nooga qabsoomaa jiro. Waxaan ula kulmaynina wax kale ma ahayn, waa dardargelinta howlaha dowladda Soomaaliya hadda ay wado, iyo dee maadaama dhaqaalaheena weli uusan iska anaan isku filnayn, inaan u helna garab howsha aan qabanayna. Marka meel fiicanayna ay noo maraysa howshaas.
Waa tahay. Madax kaloo Afrikaan ah iyo madax kaloo Asian oo ayagana sidiinoo kale wada Soomaaliya oo kale ha jiro oo ayagana soo korayo oo shirka lagu casumay. Dabcan kulamaad la yeelateen, maadaama aan wasiirka qorsheyntana aad tahay, waad kaga faa'iidaysateen fursaddan. Ayaga maxaad kala hadasheen madaxdaas haddii aad kulmo la yeeshaan?
Wadamada annaga aan xoogga saaraynay, wadamada Europeanka member stateska ka mid ah oo European Unionka dhowr iyo 20 xubnood wadama oo xubno ka ahaa jiro. Annaga xoog waxaan saaraynay wadamada Europeanka oo ah weliba dee xiriir fiicanna nala leh. Mid kastaba dee ama Faransiis ha noqdo ama German ha noqdo, dhaqaala Soomaaliya haddaba already naga meelaha qaarkood naga saacidayo. European Unionka naftiisa, marka laga reebo dhaqaalaha ciidanka iyo ay ku bixinayaan, dowladda xitaa budget support oo bilo ay siiyana jiraan. Ase arrintaas xitaa in kor loo qaado loona sii joogteeyo. So marka wadamadaas xubnaha ka ahan xoogga saarayna inta badan, maadaama ay shirkan ku midaysan yihiin oo ay ayaga wada push garaynayaan. Marka anaga kuwaas aan aad ula kulanay.
Ugu dambeynta wasiir, waxaan ku weydiinayaa, maadaama wareysigeena aan soo gabagabeyneyno, bal ka war rajadiina ku aadan ama rajada dowladda Soomaaliya ku aadan, maadaama wax badan aad ka og tahay, wasiir muhiim aad tahay, in Al-Shabaab lala dagaalami karo, dhaqaale xoog badan loo heli karo, ciidamada deegaankana ay wax badan qaban karaan?
Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba, markii aan anaga xukunka imaanaynay, dadka waxaa ka dhaadhacsaneed in khawaarijta lala dagaalo, walwal badanaa laga muujinayo. Guulaha hadda la gaaray dowladda kaligeed miskalaha, shacabka Soomaalida iskale. Odayaasheenii Soomaaliyeed ee dhaqanka ahaa markhaatiyaa ka tihiin, nabadoonno Soomaaliyeed oo waaweynaa dagaalka safka hore ku dhintay. Waxaas oo dhan guushaas shacabkaa iskale. Madaxweynaha hoggaana u ahaa, Muqdisho ka tagay ilaa iyo dee furumaha iyo maxaan ku dhahaa Matabaan iyo Dhuusamareeb iyo meelihii uu degayo dhan tageen. Waa aragtay, maxaan ku dhahaa, degaanadii ay ka socdeen operationka dagaalkaas. Marka niyad fiican oo aad u fiicana shacabka Soomaaliyeed iyo taageeray la garab taagan yihiin. Madaxweynaha waa ka go-an tahay, ra-iisul wasaare Xamse waa ka go-an tahay, xukuumadda oo dhan waa ka wada go-an tahay, shacabka Soomaaliyeed waa ka go-an tahay. Aad iyo aadaan ugu kalsoonahay. Meesha hadda aan joogno qof rajeynaya in la imaan kara ma jirin. Waa ku kalsoonahay inaan guuleysan karno, waana haddana guusha way dhowdahay. Inta dhimanna waa annaga oo shacabkeena iyo Ilaahay inuuna garab gala ka rajeynayno oo kaga duceysanayno inaan missionkeena ku guuleysano. Waa guusha waa la gaari karaa 100%.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ee ugu waramayay magaalada Bruxelles ee wadanka Belgiumka. Halka aad wareysigaasi kala socoteen waa warbaahinta qaranka ama telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kaamarada waxaa hayay Jamaal Cadaawe. Waxaa wareysigaas idiin qaadaya anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow. Intaanu wareysi midkaan lamid aan ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.